Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa waxauu la kulmay waalidiin caruurtooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, ayaa galabtay xafiiskiisa ku qaabilay guddi ka socday waalidiin ka cabanaya in caruurtooda tababar ciidan loogu qaaday Eritrea, ayna wax war ah aysan ka haynin in maalmahani banaanbaxyada ay ka dhigayeen magaalada Muqdisho midooda musharaxiintii, sidoo kale ee xisbiyada mucaaradka ah. Guddiga oo sheegay in ay wax badan dowladda ay ka codsadeen in ay xog ay ka siiyaan caruurtooda ayaa sheegay in aysan taasi u suurtagelinin. Gudoomiyaha waa guddiga waalidiinta ayaa si dhab ah waxa ay uga xog warameen guddoomiyaha, waxaana ay ka codsadeen in Golaha Midowga Musharaxiinta uu afhayeenka u yahay ay kaalin ay ka qaataan sidii ay xog ay uga heli lahaayeen caruurtooda. Dhanka kalena guddoomiyaha ayaa waxa uu guddiga u ballan qaaday in uu xog badani uu ka siin doono sidii caruurtaasi xog lagaga heli lahaa haddii ay tababar ku jiraan, loona marin lahaa habka ciidan ee tababarnimo ee loo marsiiyo, oo ay cabashada noocaani oo kale ah aysan keeninin waalidiinta, taasi oo ay sameyn doonaan midowda musharaxiintu dib u laabasho iyo sidoo kale in arrintaasi ay eegaan. Allahu naxariistay saraakiishii ku geeriyootay qaraxii xale ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Jakarta ayaa ka waramaya.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qabuuraha isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Baashane iyo taliya ku-xigeenkii qaybta Weliyo Cadde Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagi, kuwaas oo ku geeriyooday qaraxii ismidaamintaha ee ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, saraakiil ciidan, qaar ka mida ehelada iyo saaxiibada saraakiisha qaraxa lagu dilay. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada aaska ka qayb galay iyo mas-uuliyiinta kale iyo saaxiibada ayaa sheegay inay aada uga naxeen dilka labada sargaal iyo dadka kale ee qaraxa ku dhintay, iyagoo Alla uga baryay inuu jannadii Firdowso aheyd ka waraabiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geeridii ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii ee na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona.
Waalidkeena waa Cabdibaasid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay. Allah u naxariisto.
Naxariistana Allah ka waraabiyo, anaga sawir imaan laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadirta rabbina saas marka soo dhacaysaa. Waxaan leeyahay hala iska cafiyo. Maqaadirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro.
Cabdibaasid Maxamuud Cage, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahi waxa uu baryaa jannatulfirdowso. Shakhsi ahaantiisana waxaa waa nin aad iyo aad u fiican.
Qaraxii ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ku dhintay lix ruux oo isugu jira saraakiil, askar iyo dad shacab ah, waxaana laamaha amniga ay sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira qaraxaasi, iyadoo mas-uuliyadooda qaraxa ay sheegteen ururka Al-Shabaab, kuwa oo baraha bulshada ku faafiyey inay markaasi ku dileen saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa waxay soo dhaweeyeen go-aankii dib loogu soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Shukri Caabe ayaa inoo haysa faahfaahinta.
Ee Golaha Iskaashiga ee Wadamada Carabta Khaliijka Doctor Nayef Falah Mubaarak Al Hajraf ayaa soo dhaweeyay ku dhawaaqida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya in dib loo soo bilaabo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labadaasi dowladood. Doctor Nayef ayaana carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay tallaabadani, waxa uuna sheegay inay wanaag iyo barwaaqo u horseedi doonto shucuubta labada dal, laguna gaari doono nabadgelyo iyo xasilooni dhexdooda ah. Wuxuu bogaadiyey dadaalka ay dhexdhexaadinta dowladda Qatar ay ka dhex wado Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya, iyada oo la isku xirayo aragtida iyo dhisidda ujeedooyinka xiriirka labada dal, taa oo sare u qaadi doonta amniga caalamiga, xasiloonida iyo nabadda. Dalal badan oo Afrika iyo weliba Carabta ka mid ah ayaa si weyn usoo dhaweeyey in dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay dib usoo celiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya.
Qaramada Midoobeyna waxay soo bandhigtay khasaarihii ka dhashay roobabkii daadadka watay ee ka da'ay maalmihii ugu dambeeyay Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA ayaa warbixin ka soo baxday khasaarihii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay. Warbixinta ayaa waxaa lagu soo bandhigay in roobka oo daadad watay uu sababay in ay dhintaan 25 ruux oo ay ku jiraan 9 carruur ah oo dhintay kadib markii guryahooda uu ku fatahay biyaha roobka magaalada Muqdisho ayna ka da'een, iyo sidoo kale 4 qof oo ku dhintay danab ka dhashay Puntland 5-tii bishaan Maarjo, waa 5-tii bishii Maajo. Sidoo kalena OCHA ayaa waxa ay sheegtay in roobkii ka da'ay gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale fatahaadihii uu sababay webiga Shabeelle ay sababtay inay barakacaan 25,000 oo qoys, kuwaasi oo ku noolaa 25 tuulo oo hoos tagta magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Dhanka kalena hay-adda FAO ayaa waxay ka digtay halista uu dhalin karo haddii daadadku ay sii bataan, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe webiga Jubba oo webiga Shabeelle oo maro oo fatahaadihiisu ay sii badanayaan, iyadoo sidoo kalena walaac laga qabo in ay saameyso dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo sidoo kale webiga jiinkiisa. Warbixinta OCHA ayaa waxaa sidoo kale la xusay in ay webiga Jubba uu jebiyey dhanka Doolow, isaga oo gaaray 4.70 mitir, kaasi oo 20 mitir ka sarreeya heerkii fatahaadaha dhexdhexaadka ah, islamar ahaantaasna fatahaadu ay noqotay mid sii sarreysa, taasi oo noqon karta ayaa lagu yidhi in 3 tuulo oo ku yaala halkaasi laga barakici karo. Xaaladda bini-aadantinimo ee Soomaaliya ayaa haatan laga dayrinayaa iyadoo roobabku ay ka curteen, waxaana la fili karaa in roobabku khasaaraha kasii dhasha intaana ay kasii badan karaan. Markaana Puntland, maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ciidamada amniga uu ku amray inay xoojiyaan sugidda amniga inta lagu guda jiro maalmaha ciidda. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Taliska ciidanka booliska gobolka Bari ayaa bilaabay qorshe lagu kordhinayo sugidda amniga deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inta lagu jiro maalmaha ciidda Soonfureed ee nagu soo wajahan. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari oo uu heliyo xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland ayaa waxa ay kormeer amni ku tageen suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, halkaa oo ay ka socdo dukaameysiga la xiriira diyaargarowga maalmaha ciidda. Xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland, Gaashaanle Xuseen Axmed, ayaa sheegay in ciidamada booliska gobolka Bari ay si wanaagsan u sugayaan amniga magaalada Boosaaso, iyaga oo wada shaqeyn ka helaya dadka shacabka ah. Waxa uu faray saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Bari inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga maalmaha magaalada Boosaaso maalmaha ciidda. Waxa uuna u digay ciidamada hubka ku dhex qaata magaalada iyaga oo aan shaqo ku jirin.
Maadaama ay tahay maalmihii ciidda, maadaama suuqyadu ay jaam yihiin, waxaan dhammaan ciidamada ku boorinaynaa inay shaqadooda si fiican u gutaan. Waan uga mahad celinaynaa sida fiican ay shacabka habeen iyo har iyo habeenba ay ugu shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa jirta maalmaha ciidda waxaa bata ciidamo badan oo magaalooyinka soo gala. Waxaan faraynaa taliyaasha inay fadhiyadooda ciidanka aan shaqada ku jira ay fadhiyadooda ku sugnaadaan, si aysan magaaladu ciidamada shaqaynaya aysan isugu dhicin, sababtoo ah maalmaha ciidda waxaa loo baahan yahay in laba jibaaro dadaalada amniga. Ciidamada aan shaqada hayn waxaan u baahannahay inay joogaan barahooda. Sidoo kale ciidamada fasaxyada ah oo ka imaanaya buuraha iyo difaacyada kale.
Waxaan faraynaa inay ku sugnaadaan goobahooda.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka maalmaha ciidda ugu mashquulka badan, waxaana mararka qaar ka dhaca weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay mas-uuliyaddooda sheegtaan Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hoostaga degmada Garbaharey oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Awaas Bashiir Cabdiraxmaan ayaa tafaasiisha inoo haya.
Ciidanka booliska Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaaladaas, halkaas oo la sheegay in ay mararka qaar tagaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Doofaarey, Koordheer, Booco, Qalco iyo Bakaaro oo dhammaantooda ka tirsan gobolka Gedo, hoosna taga magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoo ujeedadu ay ahayd in halkaasi laga saaro xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee mararka qaar sida dhuumaaleysiga ku imaanayay. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ay howlgalkaasi ka fuliyeen ay iskaga tageen Al-Shabaab kadib markii ay ka warheleen in ay kusoo wajahan yihiin ciidamada dowladda. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in ujeedkooda uu ahaa in ay ka hortagaan weerarada ay bisha Ramadaan geystaan Al-Shabaab iyo in ay dadka shacabka ka qaadaan xoolo nool, iyaga oo ku sheegaya in ay tahay zako, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha.
Saakit waxay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Garbaharey howlgal lagu xaqiijinaya amniga guud ee degmada, taasoo aan tagnay meelo fogfog oo nagula sheegay nimanka cadowga ahaa ee argixisada ahaa. Waxaan tagnay meelo badan oo ay ka mid yihiin Goldheer iyo Booco iyo aagaas soo marnay saaka. Waxaan ognahay inay maleegaan dhagar bisha Ramadaan, annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ka hor tagno dhagarta si ay u badbaadaan ummadda shacbiga Soomaalida reer Garbaharey iyo guud ahaan Soomaaliya. Aagagii aan tagnay saakito oo nagula sheegay waxay noqdeen aagag, maxaanku irahdaa, ay iskaga dhuumalaystaan mar walba oo xeryooyin u ahaa. Waxaan soo burburinay aaggii oo dhan, aan soo marinay cagta. Aaggiina hadda waa nabad, waa safe. Markay maqlaan in lagu soo baxay inay sii cararayaan oo markii aan meesha kasoo tagnaa dadka shacabka istusayaan si loo dhaho way joogaan meesha. Waxaa kale oo meesha u joogeen oo naloo sheegay dadka reer baadiyaha markaan wareysanay inay raadinayeen sakaatu fitriga loogu talagalay dadka masaakiinta in la siiyo, inay qaadayaan oo ka dhiganayaan wax umateeda, maadaama ay haysanin wax taakuleeyo ay ku nool yihiin shacbiga, inay dhibaateeyaan oo xoolahooda iyo qanimo ay samaystaan.
Dhowr jeer ayaa ciidamada dowladda waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey, halkaasi oo ay mararka qaar Al-Shabaab weeraro kusoo qaadi jireen lana wareegeen, ha yeeshee markii dambe ay dib u qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Warkeena habeen ayaad degeysanaysaan, idinkaga imaanaya Risaala. 8 ruux ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan dalkaasi Burundi ciidamadooda. Wararka ka imaanaya Kigali ayaa sheegaya in ugu yaraan 8 ruux ay ku dhinteen oo ay ku jiraan sideed ciidan, waa ku jiraan sideed ciidanka ah ee dalkaasi ee Burundi. Waxaana la sheegay in ay weerarku uu ka dhacay dalkaasi Burundi goor hore oo xalay ahayd. Waxaa la sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen ciidamada dalkaasi ee Burundi. Dhacdadani ayaa ka dhacday magaalada Muranguia oo 40 kilomitir u jirta koonfurtana kaga xigta caasimada dalkaasi ee wadankaasi ee Burundi. Waxaana la sheegayaa, sida ay sheegtay wasaaradda ee gaashaandhigga ee wadankaasi barteeda Twitterkana kusoo qortay, inay ciidamadaasi ay dhinteen. Weli lama cadeynin in weerarkani oo sida la sheegay ay ku dhaawacmeen dhowr qofood oo kale, islamarkaana lagu gubay afar gaari iyo sidoo kale tiro kale. Waxaana la sheegayaa in ay soo abaabuleen fallaagada ee la dagaalanka ee dowladda wadankaasi. Dhambaal tacsi ahayd oo uu u diray qoysaskiisi, qoysaska iyo sidoo kale dhibanayaasha oo ay soo dhigay barta Twitter-ka ah madaxweynaha Burundi Evariste Ndayishimiye ayaa waxa uu ku dhaartay in dhammaanba ee dambiilayaashaasi lasoo qaban doono, si cadna uu arrintaas u qayaxay. Weerarkani gaadmada ahaa ee ka dhacay Murangwa ayaa waxa uu kamid yahay weerarada bilaha ah ee wadankaasi ka dhacay, kadib markii weerarkan lamid ahayd ee dabli hubaasani ay ka geysteen magaalada Rusaka ee ka tirsan gobolka Imwaro ee Taala wadanka Bariga Africa, kaasi oo ay ku dhinteen toddoba ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ugu dambeeyana haddii aan u eegna ee ka imaanaya ee Masjid al Aqsa, waxaa la sheegayaa in rabshadihii ka dhacay halkaasi maantay ay dad kale ay waxyeela kasoo gaartay. Waxaa la sheegayaa in rabshadahani oo ahaa kuwo sii xoogeysanaya ay u dhexeeyaan Falastiiniyiinta iyo sidoo kale kooxda Yuhuudda ciidamadooda. Hay-adda Bisha Cas waxa ay sheegtay in ay boqolaal qof lagu daweynayo ee isbitaalada, kuwaasi oo iska horemeedyada ku dhaawacmay Isniinta maanta ah iyo sidoo kale saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Yuhuudda ayaa sheeganaysa ilaa iyo tan iyo 1967-kii in ay qabsatay magaalada barakeysan ee halkaasi oo ay sheegeen in iyagu ay gaar ay u tahay. Iska hor imaadyadani ayaa hadda ah kuwii ugu xumaa ee ka dhaca Qudustan iyo sanadii 2017-kii. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay sunta dadka ka ilmeysiisay iyo sidoo kale bambaanooyinka aan qarxinin ku rideen masjidka, halka dadka cibaadeysanayana ay dhagaxyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ku tuuriyeen ciidamada Yuhuudda. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in ay kuman boqolaal kale ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan ugu yaraan 50 ruux oo la dhigay isbitaalka, walow la sheegay in hal ruux uu ugu daran yahay, xaaladiisuna ay tahay halisa. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay iridda dhismaha Masjid al Aqsa ee magaalada qadiimiga ah. Iska hor imaadyadani maanta ka dhacay saacado ka hor ee munaasabada ee sanadlaha ah ee maalinta Qudus, oo ay maalintaasi ay Israa'iiliyiintu u dabaaldegaan sheegashada Israel ee gebi ahaanba magaalada Qudus, ayaa waxaa gebi ahaanba arrintaasi kasoo horjeestay boqolaal muslimiin ah, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha masjidka iyo sidoo kale daafaha masaajidka. Waxaana ay sheegeen in ay taasi ay tahay mid aan suuragelaynin, walow Israel ay sheegatay inay qabsatay islamarkaasina ay goosatay xilligii uu socday dagaalkii bariga waa dagaalkii Bariga Dhexe tan iyo sanadii 2000, waa sanadii 1967-kii, oo halkaasi ay sheegtay in iyadoo ay ku qabsatay. Laakiinse maamulka Israel ayaa si kumeel gaar ahayd u mamnuucay, ugana mamnuucay Yuhuudda in ay booqdaan goobta barakeysan, isku dhacyadana halkaasi ka socda awgeeda ay taasi sabab ay u tahay.